Shirka Golo Wada Taladowga Qaranka yousa gali marxalad cusub, taasayto iyada sababtii kureed markii ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan ka tanaasulna mowqif shay doorashooyinka dadban usocona markaasaytii diiday intiisa taageera hajeediyowka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo yahay intii doorashooyinka qofiyeedka iyo ciidan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland uusa diiday anti arrintaasaytiyadhida, maadaama maamul goboleedyada Puntland iyo saasato maamulka SSC Khaatumo iyo kajarna gogole markaas madalo wada taladowka qaranka ee lanka dooday, soona sheegay intii masiirka oo muddo oo dhan iyadoo maamuladaasi iyo maqanyin iyo lanka diiri korna ama lan go'aami korna doorasho qofiyeedna lanayn baxa korna. Hase yeeshee ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland yousa ka andacooday intii maamulada iyo landira intii oo qabsadan doorashooyinka. Si kastaba haatoo, shirka madalo wada taladowka qaranka muddo 3 maalmood ka dareeri beledka Muqdisho iyo geeka fasax galay, maadaama ulhayka dowlad goboleedka Hirshabeelle uusa geeka la filahay intiisa ka qayb gala munaasabada sanad guurada maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 5 Oktoobar uska eedan, taasoo xaflad yeelanka qobadahay beledka Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, waanwaan amiinimadii xalay xayti iyo wadan ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo liska dayay intii ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland uusla ka qanciyey mowqifka dowladda ee kaasayti uskaeedan intii doorasho qofiyeedeed USA dalka usaanbaxa. Hase yeeshee ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland yaan la sheegay intiisa ka adkaysaday mowqif jayxa intii marnaanka tanaasulaana, iyadoo markaas maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo iyo ka muqanyiin gogole, taasoo uuse sheegay intii dalka USA doorasho qofiyeedanin baxa korna, waanu iska adkaysaday mowqif shay oo uusa ka sheegay shirka madalo golo wada taladowka qaranka. Si kastaba haato, may og weliisu ka dhamaado doona shirka madalo wada taladowka qaranka, taasaytoo hindho Soomaalida iyo hindho caalamkaba si weyn lanka hay, iyagoona laku sugahay intii go'aamo taabado kore ee masiirka dalka iyo haka baxan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha iyo TV Garlaadi, Muqdisho.